Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee HBN Online TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Haddaad Muuse Biixi adoo haddaba loogu yeedho, si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaad.
Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo si adag uga hor yimid qorshaha Itoobiya lagu siinayo saldhig ciidan ee Somaliland. Tahriibayaal Soomaali ay ku jirtana waxaa doonayay kula qalibintay xeebaha dalka Yemen. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa wararkaasi. Xubno maalgelin jiray Daacishta Soomaaliya ayaa Maraykanku cunaqabatayn ku soo rogay. Ciidamada BSF ee Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen xubin ka tirsanaa Daacishta gobolka Bari. Waxaan idinkaga haynaa warar kale oo faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Mid ka mid ah xisbiyada kuwa doorashooyinka Puntland ka qayb galay ee golaha deegaanka ayaa eedeyn kulul u jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Qaramada Midoobeyne waxay Puntland ku ammaantay tallaabada ay qaaday ee doorashooyinka golaha deegaanka. Digniin ayaa loo diray dadka maandooriyaha ka ganacsada gobolka Banaadir. Sidee ayay saameyn ugu yeelanaysaa? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay daawadayaal, markaana siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal waxaa ka mid ah siyaasi Maxamed Jaamac Abgal oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka looga yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Wadani ee deegaanada Somaliland ee mucaaradka ah. Si adag ayuu uga hor yimid qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo inuu Itoobiya uu ku siiyo saldhig ciidan oo ay ka samaysato gobolka Awdal, taasi oo qayb ka ah isfahamka magaalada Addis Ababa ay ku kala sixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Siyaasi Maxamed Jaamac oo kasoo horjeeday kana soo jeeda gobolkaasi Awdal, kana soo horjeesta go'aankaasi madaxweyne Muuse Biixi, ayaa isaga oo saxaafadda la hadlayey waxa uu ku tilmaamay in dadka gobolka Awdal ay iska horkeeni doonto haddii go'aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhaqan galo, ayna keeni doonto in Boorama iyo Hargeysa ay kala tagaan.
Arrinka Itoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Etoobiya, waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya, doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya hub ka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Biixi adoo haddaba loogu yeedho, si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyne u kala haystaan, sida Beledweyne iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonayaan annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasaan hortaaganna. Hadday kula fududaatay adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Etoobiya noo keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna.
Hadalka siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal ayaa ku soo aadaya iyadoo oo muran xooggan uu ka taagan yahay heshiiska ay dowladda Soomaaliya ay sida adag uga hortimid, ayna ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in uusan suurtageli karinin. Haatanne tahriibiyaal Soomaali ay ka mid tahay ayaa dooni kula qallibantay xeebaha dalka Yemen, sida wararka ka imaanaya ay sheegayaan. In ka badan 40 tahriibayaal Afrikaan ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri kadib markii doonihii ay la socdeen ay kula qallibantay xeebaha gobolka Taese ee koonfurta dalka Yemen. Hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ah ee UNHCR ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda X sheeko ay ku leedahay doon siday 45 qof oo isugu jiray qaxooti iyo muhaajiriin kasoo jeeda Geeska Afrika ayaa xalay ku degtay Taes, Yemen, kadib markii ay dabaylo xoogani ay ka dhaceen iyo culeys xad dhaaf ahaa oo doonta saarnaa. Ilaa iyo hadda oo keliya afar qof oo badbaaday ayaa la helay, halka 41 kalena weli la la'yahay, ayaa ay tiri hay-adda UNHCR, IOM iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee Qaramada Midoobey hoostaga. 49 qof oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan 31 haween ah iyo lix carruur ah ayaa ku dhintay, halka 140 kalena lagu la'yahay dhacdo tan ka lamid ahayd oo bishii Juun ee lasoo dhaafay dhacday, kadib markii dooni ay la socdeen oo ay ku degtay deegaanka Sahil Algrave ee ku yaala ee dalkaasi, waa ku yaala gobolka Shawa, waxaana la socday baa layidhi 260 muhaajiriina, 105 waa 115 Soomaali ah iyo 145 Etoobiyaan ah ayay iskugu jireen ayaa la yidhi dadkaasi geeriyooday. Haatanna xubno maalgeli jiray kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa Maraykanku wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn. Waaxda maalgelinta ee dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay saddex nin oo ka mid ahaa fududeeyaasha kooxda Daacish ee Africa, kuwaasi oo fadhigooda uu yahay dalalka Zambia, Uganda iyo Koonfurta Africa. Saddexda qof ayaa waxay ka shaqaynayeen qaybo kale oo kala duwan oo shabakada ay iskugu xidhiidhaan oo ku yaala dalalkaasi, waxaana la sheegay in lacagaha ay ugu kala gudbin jireen dhanka akoonada oo ay u kala gudbin jireen kooxda Daacish, sidoo kalena ay Soomaaliya ay kaalin weyn ay ku lahaayeen in lacagaha la soo gaarsiiyo, iyagoo sidoo kalena ay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo sidoo kale Mozambique ay ka howlgeli jireen oo lacagaha kale ay u kala gudbin jireen. Xubnahan cunaqabataynta lagu soo rogay ayaa kala ah Abubakar Sawalah oo u dhashay dalka Uganda, fadhigiisuna uu yahay dalka Zambia iyo Koonfur Afrika, Zain Gangat oo u dhashay dalka Koonfur Afrika iyo Hamid Nabagalah oo ah muwaadin Ugandis ah oo jooga dalka DR Congo. Marka loo eego bayaanka magacaabistan ee Sawalah, waxa uu kulug lahaa wareejinta lacagta Koonfur Afrika ee lagu wareejinayo DR Congo. Antidhowrka ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka xiriirka la leh ISIS ee ka imaanaya Uganda una socda Koonfur Afrika iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Maraykanka ayaa saddexdaa nin ku eedeeyey in lacagaha ay u kala gudbiyaan ururka Daacish ee fadhigooda uu yahay Soomaaliya, Koonfur Afrika, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo sidoo kale dalka Mozambique. Abubakar Zawalah ayaa waxa uu ku eedeysan yahay ku lug lahaanshiyaha wareejinta lacago badan oo u fududeeyay kooxda Daacish, gaar ahaana dhaqaale uu marsiiyey bangiyo ku yaala Koonfur Afrika, waxaana uu si dhow ula shaqaynayay saraakiisha sarsare ee kooxda ISIS. Inkasta oo ay dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo rogtay ninkan, haddana waxaa jirta xisbi ku yaala dalkaasi Uganda oo ka tirsan yahay, waxaana laga qabtay ninkaasi waqooyiga dalka Zambia, halkaasi oo uu kasii watay howlihiisa shaqo ee fududaynta kooxda Daacish u qaabilsanaa. Kadibna lacag waxaa loo gacan geliyey ee dowladda dalkaasi Uganda si ay cunaqabatayn usoo saarta ninkaasi, halkaasi oo hadda uu ku xiran yahay xabsiga caanka ah ee ku yaala magaalada Kampala ee la yidhaahdo Luzira. Sidoo kalena Zaid Gangat oo ka mid ahayd xubnaha cunaqabataynta ay kusoo rogtay waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu yahay fududeeye iyo tahriibiye. Halka uu ku sugan yahay ninkan lama cadaynin ilaa iyo hadda, inkasta oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Amedewo ninka lagu magacaabo waa qofka saddexaad ee cunaqabataynta Maraykanku uu saaray, waxaana lala xiriirinayaa inuu kulug lahaa qaraxii ismiidaaminta ahaa ee bishii Agoosto 2021-kii ka dhacay dalkaasi Uganda.
Cunaqabatayntan xubnaha ay saari doonaan Maraykanka iyo sidoo kale dhaqaalahooda ayuu saameyn ku yeelan doonaa, iyadoo sidoo kalena shakhsiyaadkan dhaqdhaqaaqooda la xayiri doono. Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan kuwa caalamka ku yaala, isagoo qaarkood sheegay in uu madaxa ka jaray, sidoo kalena qaarkood uu sheegay in bartilmaameed ay u yihiin, isagoo lacago badan duldhigay madaxooda kuwa qaar oo uu sheegay in la doonayo in lasoo qabto. Wararkaasi Daacishna intaana ka guda bixinne, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsanaa kooxda Daacish ee gobolka Bari, waxaana soo qabtay ciidamada BSF ta ee Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay nin ajanabi ah oo lala xiriirinayo in uu Daacish uu ka tirsan yahay, kadib howlgal ay dhowaan ay ka sameeyeen buuraha gobolka Bari ciidamada Puntland. Eedeysanahan oo magaciisa lagu sheegay Cimraan Maxamed Calawi oo u dhashay dalka Zanzibar ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada sida gaarka u tabaran ee Puntland ee PSF ta loo yaqaano, waxaana la sheegay inuu qayb uu ka yahay xubnihii dagaalka kula jiray kooxda ee la sheegay inay xagjirka yihiin ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalanta. Howlgallada lagu fulay waa howlgallada ee laga fuliyey halkaasi ee halkaasi ka fuliyeen ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay yihiin howlgallo qorshaysan oo ciidamada gaarka ah ee Puntland ay fuliyeen, kuwaasi oo daba socday weerar dhowaan lagu dilay hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Muumin, sida ay sheegeen ciidamada Puntland, inkasta oo sirdoonka Puntland qaar ka mid ay sheegeen in hogaamiyahaasi uu nool yahay. Mar ay warbaahinta la hadlayeen saraakiisha ciidamada BSF ta ayaa sheegay in ay ninkan lagu magacaabo Calawi oo u dhashay dalka Zanzibar ee Daacish uu u qaabilsanaa weerarada ka hortegitaankooda, isagoo ka qayb qaatay weeraro dhowr jeer hore ay kala hortageen ururka Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Bari. Markaane Puntland intaan wararkeeda ka guda bixin, mid ka mid ah kuwa doorashooyinka xisbiyada ku tartamayay ee Puntland laguna magacaabo xisbiga ee Mustaqbal ayaa waxa uu eedeyn uu u jeediyey guddiga doorashooyinka ee Puntland, isagoo ku eedeeyey wax isdabamarin uu sheegay guddiga in uu sameeyey. Mid ka mid ah xisbiyada doorashooyinka Puntland ku tartamayay ayaa eedeyn wuxuu u jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland. Xisbiga Mustaqbal oo ka mid ahayd asxaabta ku tartamaysay golayaasha deegaanka ee saddex degmo ee Puntland ayaa tabasho waxa uu ka muujiyey tirada ay guddiga doorashooyinka sheegeen in ay ka codeeyeen degmooyinka Garowe ay ka mid tahay, iyagoo sheegay in tirada ee guddiga ay sheegeen mid ka hooseysa ay ka codeeyeen halkaasi. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa sii daayey natiijada hordhaca u ahayd ee doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Cabdikaafi Xasan Maxamed waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbal ee Puntland, isagoo warbaahinta la hadlay ayaa codkiisa waxa uu ku sheegay in codkaasi aad loo buunbuuniyey inuu ahaa, ayna saddex meelood laba meel ka mid ah aysan ahayn codadka la tiriyey kuwa sax ahaa, siduu hadalka u dhigay. Waxaan tabanaynaa in codka Garowe aad loo buunbuuniyey, dadka codeeyey ilaa iyo 18,000 iyo siyaado dheeraad ah ee codkoodu waxa uu ahaa kuwo la buunbuuniyey, sida uu sheegay. Saddex meelood laba meelood codaynta tirinta ayuu sheegay in ay tahay mid aan sax ahayn oo loo diiwaan geliyey xisbiga madaxweynaha Puntland ee Kaah lagu magacaabo, isagoo sheegay inuu eedeynta halkaas u jeedinayo. Ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ee doorashooyinka ku aadan ee kaga hadlay arrimahaasi iyo sidoo kale xisbigaasi tabashada uu muujiyey. Xisbiga mucaaradka ah ayaa waxa uu doonayaa in codadka la tiriyey dib loo fiiriyo, isagoo sheegay in aysan xisbiyada kale aysan la mid ahayn. Xisbigan ayaa wuxuu ka soo muuqday kaalinta ugu hooseysa ee tartanka ee xisbiyada Puntland ee ay soo bandhigeen dhowaan guddiga doorashooyinka ee Puntland. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxay ku ammaantay Puntland tallaabada ay qaaday doorashooyinka qof iyo codka ah. Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu hambaliyeysay shacabka Puntland sida nabadda ah ee ay uga qabsoontay doorashooyinkooda qof iyo codka ah oo ay kaalintooda uga qaateen. War-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in khibradda Puntland ee doorashooyinka tooska ah inay kaalin ballaaran ay ka qaadan karto dimuqraadiyiinta guud ahaan Soomaaliya. Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyay ee Soomaaliya ah ee doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, gaar ahaana doorashooyinka golaha deegaanka ee dowladda hoose. Qabsoomitaanka doorashooyinka ayay Puntland waxa ay ku qaadatay muddo 20 sannadood ah, iyada oo dhowr jeer oo hore ay ku fashilantay carqalade amni.
Oo ka hor yimid arrintaasi in ay qabsanto. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kaalin mugle ay ka qaadan karta Puntland in doorashooyinka ay sii socdaan. Ugu dambayntiina, digniin ayaa loo diray dadka maandooriyaha ka ganacsada gobolkani Banaadir, iyada oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono cid walba oo lagu qabto. Howlgal laamaha ammaanka maamulka gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ayaa waxay kusoo qabteen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya, waxaana goobta lagu soo bandhigaya joogay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigayo hubka iyo maandooriyaha, ayaa digniin adag u diray dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha.
Siin dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Hawshaa la sii laba jibbaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaa yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibbaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii la soo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdii waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indheheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto.
Howlgalkan ayaa daba socday kuwo taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay kula dagaalamayaan anshaxumada, waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale waxyaabaha amni darrada keeni kara, iyagoo sidoo kalena ciyaal weerada dadka loo yaqaano ee dhallinyarada ah ay sheegeen in ay ku daba jiraan, kuwaasi oo ay sheegeen in magaalada laga nadiifinayo, iyada oo horey aan u ogsoyn in gobolka Banaadir ciidamada gaarka ah ee booliis military loo magacaabay inay ahaayeen kuwii burburiyey howlgallana ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ku joojiyey kooxda ciyaal weerada ah. Wararkeenii habeennimo ee HBN Online TV ne intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxaad wararkeena iyaga oo qoraal ah iyo sidoo kale maqal iyo muuqaal kala socon kartaa bogaggeena kala duwan iyo sidoo kale website-keena HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, waa bahdii HBN oo idin leh nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.